Daaweysa Onsan Media Production. Waxaa la jooga saaxiibkay.
Barakaatu, soo dhawaada.
Aad.
Timuza maanta waxaa soo booqanay Higsi, Idaacadda Higsi.
Radio Higsi. Aad iyo aad.
Maamulka idaacadda Higsi aan la joognaa qaybtii Sanca.
Aad iyo aad.
Degmada waxay ka tirsan tahay?
Shibis.
Shibis mana Yaaqshiid?
Shibis.
Dhinacaas waa meel.
Aad naas.
Ah, dhinacan Yaaqshiid.
Shibis, Aad.
Shibis waa. Aad waa mahadsantihiin. Idaacaddan maamulka sidee ku noqotay? Yani qofka markuu qofka leeyahay meeshaan oo shaqo, qofka markuu shaqo bato, ma fahamta, idaacadda loo dhiibaa mogta Maamul laga dhigaa.
Aad.
Marka adiga sidee ku noqotay marka?
Wallaahi ni horta biniaadanka qofkiisa iyo maqaamkiisa iyo wuxuu wax ku gaaray mogtahay, heerkiisa iyo xirfadiisa iyo kartiisa.
Aad iyo aad.
Kulle ani waxaan ku gaaray waxaan karti yani iyo howlkarnimada aniga aan leeyahay aan ku gaaray.
Maasha Allah. Hadda qaybtay qaabilsan tahay wararka markaa la dhaho?
Reporter.
Hal barnaamijyada, barnaamijka ugu fiicnaa, ugu qaraxsanaa haddaa noo soo qabatid, midkee waa is leedahay?
Barnaamijka Saanka Dunida kale waa ku fiicanahay.
Hal mar galab aad hal mar matal adigoo yani meesha joogtidoo alaabta kugu jirta camal hadda matal.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Saanka Dunida. Markale maqal wanaag Soomaalima. Axada taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada barnaamijka Saanka Dunida ku dhegeysan doontaan waxaa kamid ah madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay inuu mar kale cambaarin uu ka soo jeediyay wadanka Libiya. Madaxweynaha Kim Jong Un oo sheegay inuu TikTok mamnuuci doono.
Barnaamijkaas waa timisnaa.
Matal matal. Arrimeed bida barnaamij loo qaata, laakiin barnaamij arrimeed bid waa qodobada bid waa qodobada ugu xasaasisan Soomaaliya oo kale. Maanta qaar hadduu dhaco waa lagu qaataa, laakiin qodobo adiga oo aan xasaasiyayn oo aan qodobadaas xilligaas aan taagnin lama kuma qaato. Barnaamij Saanka Dunida arrimo oo waxaa lagu qaata oo barnaamijka waxaa barnaamij oo dunida waxa ka dhaca caalamka waxaa lagu qaataa.
Aad iyo aad. Inta yani horta meeqa sana ka shaqeysa meesha?
Wallaahi sanadii bar agu leeyahay.
Maxaa kugu yaab badnaa intaad joogto?
Wallaahi ni horta yaaba dilila waxay ugu yaab badnaa marka.
Ma arkin. Maxaad tigsanaysaa marka adiga?
Wallaahi
Maxaad jeceshahay horumarkaasi ka weynaa mise inaa
Hamigeyga meel ka sareysa aan qofku markuu hami leeyahay, hamigiisa meel ka sareysa sugisa mugtarta. Marka waxaan doonayaa kuleeyahay inaan tilaabta qadaba ay tilaab meesha meel oo hore aan ku gari sare ku gari karo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sidaas ayaa jeceshahay.
Insha Allah.
Da-daada waa meeqa jir?
20 jir ah, 23, 23.
23.
Aad aad.
Ilmo ku jooga?
Aad aad u jooga.
Maasha Allah.
Laydaas gabar ay joogtay. Marka waa wiilna waa iga saqiira, maasha Allah.
Maasha.
Meesha wuxuu jiraa oo loo badnay.
Aad iyo aad. Meeshaan idaacadda ayaa maamulka yaa qayb ka leh?
Waxaa kale agaasimo kale dad madaxa barnaamijyada Cabdirashiid Maxamuud Nuur, agaasima idaacadda Farxaan Xasan Cumar. Agaasima ku-xigeenka Yaasha Sheekh Muridi.
Aad iyo aad.
Marka waa la badan yahay.
Insha Allah kaamada aday doonta insha Allah.
Aad iyo
Waxaa haddana aan ku wareysanaynaa meel walba waxay noqota qabiil qabiil moogta qabiilka iska leh.
Wallaahi kuley meesha Eli iyo Asxaab kale dad kale.
Eli. Aad iyo aad, aad iyo aad. Meesha maasha Allah waxaa arkay dad oo kala nuunuuca jooga, maasha Allah. Waxaa waaye qabiil qabiil ma shaqeysaa umaleynayaa sidaa filaya.
Idaacadda qabiil ma shaqeyso.
Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijyo kale idaacadda adunka shaqadan wasaaradda waxbarashada kale shaqadan ayaa taa xildhibaankii kunta lagu xujiyeen.
Okay. Marka hadda tigsigaaga waa noo sheegtay aad iyo aad.
Aad iyo
Xaafadda waa intee oo kale? Meeqa kilomitir ku jirtaa mise Mise waa lagu baxsataa?
Wallaahi xaafadeeda. Aad waa xaafadii marna mooto saraaca, marna waa lagu baxsadaa oo xaafaddu may dheero.
Okay, meeqa saac aa soo gashaa marka Higsi?
Wallaahi waxaan soo galaa 12-ka iyo qadar.
Meeqa saac malaa ku
40 daqiiqa. Waxaa ku yahaa 12-ka iyo bar.
Oo maalin dhan aa joogay.
Haa, warka markuu dhamaado.
Wixii cuntada iyo kale maqaayada miyaa mise gurigaa u tagaysaa mise?
Maqaada see maqaada u taga, xaafadda u taga, maqaada asaas hal socontee.
Maasha Allah. Meeqa sanaa ka shaqeynaysaa?
Oo ay weydiisay horna weydiisay, waxaan ka shaqeeyaa sanad bar.
Sanadii bar.
Aad.
Wax mushaar ma kuu bilaabay?
Wallaahi waa ay bilowdeen kulli, inkastoo in hadda aan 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 falfalqa karin oo waxa ay marka la qaaday ay kala gooniyiin, kala duwan yihiin.
Falaqay karin. Aad iyo aad. Ragga mushaarkiis lama ogaado, horaa loo yiri. Aad iyo aad waan dareemayaa, qofka wax garada dareemayo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, waxaa joognaa idaacadda Hiigsi mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa lagu soo dhawaayay, insha Allah, waa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad. Maasha Allah, soo dhaweeya kanaanka.
Sharaf leh aa laga diyaariyay, maasha Allah.
Insaan Media.
Aad iyo aad sida ii soo dhaweeyay saaxiib mas-uul sare, aad waa kumahadsan tahay.
Aad iyo aad, soo kale saaxiib.
Aad iyo aad. Waxa waaye waxaa rajeynaynaa horumarkan inaad sii siyaadisid.
Maasha Allah.
Dhiirigelin bay ku tahay.
Maasha
Insha Allah haddaaba ma aragtay meeshaan jawi degan tahay, waxa waaye kheyr aa ku dhaafinay caafimaad.
Insha Allah.
Aad aa umahadsantihiin asxaabta, sidaas iyo.